Wanaagsan ciida, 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 ciid wanaagsan ciida, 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 ciid wanaagsan ciida. Maanta waa maalin ciide, maanta waa maalin farxad, maanta waa maalin weyne Allena siiye. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Soo kaca oo soo labista, salaada ciida u kaalaya, suruurta ciida muujiya. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Ciida, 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 ciid wanaagsan ciida.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal meel walba adduunka joogtaan, waa walaalkeena Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf. Ciidukum mubaarak, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan meel walba adduunka joogtaan. Maanta saa ujeedaan waxaan ku sugannahay Mombasa iyo garoonka weyna ee lagu tukaday, magaciisu yahay Tononoka. Insha Allah hadda barnaamijkeena waxaanu bilaabanahay ee ciidda, insha Allah marka nala socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaba?
Maazim Shariif.
Maazim, oo ka waran maanta waa maalin weyn ciidda, ka waran dareenkaaga ku aadan?
Wallahi maasha Allah, dareenkayga ma la soo koobi karo. Maasha Allah, aad aad oo faraxsannahay, isku baxnaan la isku imaaday. Maasha Allah, waa ciid aad aad maanta u fiican.
Maasha Allah, ee halkaan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabteyda kulli, familkayga, dad walba ay ka saayo, dad walba waxaan salaamaya insha Allah.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay, soo dhowo kuleeyahay.
Ciid mubaarak.
Taqabal Allah minna minkum saalix.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ka waran maanta garoonkaa ku sugan tahay Tononoka, dareenkaaga ciidda ku aadan iyo farxaddaada maanta munaasabada, ka waran dareenkaaga maanta?
Maasha Allah, adeer macaane, aniga magacayga waa Cabdicasiis Aadan aa la yidhaahdaa. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo iyo maaragtay reenreenta aan leenahay, sababtoo ah ciidda oo Ilaah noogu talagalay ayaa maanta ciidaynaa, maadaama soddonkii iyo soonka uu inoo dhammaaday, maanta waxay noqotay inaan ciidno ayay inoo noqotay. Marka aad aan u faraxsanahay, abtiyo.
Maasha Allah, ee halkaan maxaa la ayaa ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta, qaraabada oo dhan ayaan ka salaamayaa, xaaskayga ayaan ka salaamayaa, Nasri ayaan ka salaamayaa, familkayga, hooyo Maama Xareedo iyadoo ku sugan magaalada Gaaris ay ku sugan tahay waa salaamaya iyadana. Ciid wanaagsan aan leenahay, kullu caam wa antum bilkhayr.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay, soo dhowo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام
عيد مبارك.
من العايدين، من العايدين.
ما شاء الله، soo dhow, soo dhow. Magaca saddexan?
Magacayga waa Maxamed Xasan Maxamuud. Joognaa maanta Tononoka, maasha Allah, meeshaan aan ku baashaalayna ciideena anaka iyo macalinka yaa khiyaaro badan oo arki doontiin oo inta imaan doonaan, maasha Allah. Si kaleeto wallahi alxamdulilah, Mombasa waxaa loogu ciiday kal ilaab yaa.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Ka waran halkaan yaa ka salaamaysaa?
Wallahi maasha Allah, waxaan ka salaamaya horta waalidiinteeda, macallimiinteeda dugsiga dhammaan kulli. Waxaan ka salaamaya macalinkeyga yaa maasha Allah iyo muslimiinta meel alla adduunka ka joogaan, ciid wanaagsan.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay, Xasan, soo dhow. Ciid ayaa weli sii wadnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow, magacaagu saddexan?
Magacayga Maxamuud Cabdulqaadir Maxamed.
Maxamuud, dareenkaaga ciidda ku aadan maanta iyo munaasabadda ka waran?
Alxamdulilah, wallahi maasha Allah, si wanaag baan ku ciidnay. Waxaan leeyahay muslimiinta dhan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, halkan yaa ka salaamaysa dadweynaha ku daawanaya?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadeeda macaan iyo familkeyga dhammaantood iyo walaalaheyga kulli ayaan salaamaya, muslimiinta oo dhan meel walba ay joogtaan.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay, soo dhow. Jazaak Allahu khayr, ciidukum mubaarak. Warahmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow, ka waran dareenkaaga ciidda maanta ku aadan?
Maasha Allah, maanta waa maalin farax, yowmul farax. Muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Nabad baa lagu wada ciiday meel kastoo joogaan, alxamdulilah waa.
Maasha Allah, hadda waa lagu daawanayaa dadweynaha iyo yaa salaamaysa halkan?
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta wada joogaan, waan salaamayaa waalidiintayda, waan salaamayaa asxaabtayda, waan salaamayaa adiga saaxiibkeyna waa ku salaamaya.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay, soo dhowow. Barnaamijkan ciidda ayaa inoo socda walaalayaal. Walaalayaal igil istaagan hadda, magacaaga ku bilaabaas?
Maxamed Abubakar Jelaani.
Maxamed Abubakar, dareenkaaga ciidda iyo munaasabadda ciidda maanta ka waran?
Alxamdulilah, happy ciid waaye, aadan faraxsannahay ciidan, maasha Allah. Waxaan soo wadnaba maanta waa ciidnay.
Maasha Allah, halkan yaa ka salaamaysaa dadweynaha ku daawanaya?
Oo halkan waxaan ka salaamaya waalidiinteyda, hooyada, aabbaheegi Xabiibu Yuusuf Abuukar Jeelaani Goriyo.
Maasha Allah, maasha Allah, aad mahadsan. Ciid mubaarak aan ku leeyahay, soo dhow. Maasha Allah, weli waxaa noogu xigo Macalin Saalax, waad garanaysaa ninka aad u jeclahay. Macalin Saalax, soo dhowow. Magacaaga saddexan?
Magacayga waa idin sheega malanaya, waxaa la Saalax Xuseen Cabdirashiid.
Maasha Allah, ka waran dareenkaaga ciidda, munaasabadda ciidda maanta, ka waran, soo aragtaa?
Wallahi ustaada, dareenkii horta lama soo koobi karo, aad iyo aad aan faraxsanahay. Waa maalin farxad ah. Waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah, walaalaha muslimiinta meel baa joogtaan, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal, insha Allah, ciid mubaarak.
Maasha Allah, halkan ayaa ka salaamaysaa dadweynaha ku daawanaya?
Wallahi waxaan ka salaamayaa ummad walba oo muslima oo Soomaaliya luqadda ku hadlaya fahmaya. Waxaan leeyahay insha Allah waa idin salaamaya insha Allah.
Maasha Allah, aad mahadsan Macalin Saalax, soo dhowow. Jazaak Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga saddexan?
عثمان عبد الحاج.
Cusmaan, ka waran dareenkaaga iyo ciidda, dareenkaaga ciidda ku aadan, soo aragtaa maanta munaasabadda aad u weyn?
Alxamdulilah, wallahi waa dareenkay waa dareen caadi ahaynin oo alxamdulilah kulli yani oo isla wada iidnay garoonkan oo Tononoka aan wada joogno, farxad oo kulli isla qaadino, alxamdulilah.
Maasha Allah, aad mahadsan. Halkan ayaa ka salaamaysaa dadweynaha ku daawanaya?
Wallahi inta ay daawanayso iyo waalidiinta inta ay daaw kulli waa salaamantihiin.
Maasha Allah, aad mahadsan, soo dhowow. Maasha Allah, jazaak Allahu barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga saddexan?
Magacayga waa Yaxya Fuaad Jaamac.
Yaxya, dareenkaaga ciidda ku aadan maanta ka war iyo munaasabadda ciidda.
Wallahi maanta maalin farxad weyn waaye. Ciidan ciidihii kaleeto wax badan ay ka duwan tahay. Horta sanadkii horeeto meeshaan mala iskugu imaanin oo muslimiinta sidaan may ahayn. Hadda Ilaaha ku shukrinayna inaan sidaan helnay, farxadan aan iskugu imaanay, dadka dhan hal meel ku wada iideeno.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Dareenkaasi wanaagsan aan noogu muujisay. Ka warna halkan yaa salaamaysaa dadweynaha ku daawanaya?
Meeshaan horta waxaa ka salaami lahay muslimiinta oo dhan. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, khaasatan hooyaday hadday arkayso iyo walaalahayga dhan oo meelaha adduunka joogaan kulligood. Muslimiintana waxaa leeyahay mar kaleeto ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay, soo dhow Yaxya, jazaak Allahu khayr. Ciid mubaarak.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, magacaaga saddexan?
Magacay waa Cabdalla Jamaal Cabdalla, ku magac dheer Cabdalla Alcamuumi.
Maasha Allah, Cabdalla, dareenkaaga ciidda ku aadan munaasabadda maanta soo aragtaa ciidda?
Wallaahi maanta maasha Allah aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marka faraxdii lama soo koobi karo insha Allah.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Halkan yaa ka salaamaysaa?
Maasha Allah, meeshaan waxaan ka salaamaya horta familkay, khaasatan hooyo macaan Caasha Sheekh Maxamuud iyo aabbeey macaan aabo Jamaal Cabdalla Saalim ee joogaan degmada Wanlaweyn. Marka kadib waxaa sii salaamaya asxaabteyda iyo friends meel walba ay dunida dacladeeda ka joogaan.
Maasha Allah, ka waran maalmihii ciidihii hore halkan aan ku tukanaynay, maanta halkan aan ku tukanaysa, maxaa farqi u dhexeeya, maxaa dareemaysaa?
Wallaahi horta sanadkii lasoo dhaafay 2020 iyo sanadkan oo hadda ku jirno 2021, wallaahi farqiga oo aad u weyn oo ugu jiraa. Marka sanadkii horta lasoo dhaafay horta salaadii waxaa la dhahay ma la aadin, guriga lagu tukanay. Marka alxamdulilah sanadkan maasha Allah dad badan is aragnay oo marka meeshan isku imaanay garoonka weyn ee Mombasa ku yaalo, Tononoka Ground.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay Cabdalla, soo dhow, jazaak Allahu khayr, ciid mubaarak aan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
What's your name?
I'm called Ahmed Salim.
Okay, how do you feel the day of today?
Yeah, it is a mere chance that the Allah has granted to us, and we are happy to rejoice it. Since I can see we are all happy and He has granted us life, we are happy about that. Yeah.
Mashallah, thanks, jazakallahu khair.
Thank you.
Kat.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga saddexan?
Waa magacayga waa Maxamed Cumar Axmed.
Maxamuud Cumar, ka waran dareenkaaga maanta ciidda ku aadan, soo aragtaa maanta?
Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama ciid ay tahay oo maanta waxaan nimid meelaha laisku dugto, meelaha oo Tononoka la dhaho.
Maasha Allah. Waxaan dhahay ka waran halkan yaa ka salaamaysaa dadweynaha ku daawanaya maanta?
Halkan waxaan ka salaamayaa dadka caalamka jooga wixii oo adduunka muslimiinta ku nool.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay, soo dhow, ciid mubaarak ayaan ku leeyahay. Inoo socdo haddana waxay la taagan Cabdiraxmaan Mukhtaar ama ina Mukhtaar si aad garanaysaan, ninka nashiidada maxaa la dhahay qaado waaye, asigi baa Jamaal asku aragtaan mar walbo. Cabdiraxmaan Mukhtaar, soo dhow.
Waa dhowahay, shukran, shukran.
Ka waran dareenkaaga ciidda maanta ku saabsan, see u aragtaa maanta ciidda?
Alxamdulilah, wallahi dareenkii ma la qiyaasi karo maanta, maasha Allah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Yani muslimiinta oo dhammaan hal mar isla wada ciiday, alxamdulilah, waxa waaye farxad aad u weyn waaye. Yani waa farxad anaga aan sugeyn, alxamdulilah, Ilahna waana siiyey.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Halkan yaa ka salaamaysaa maadaama dadka ay ku daawanayaan?
Halkan waxaan ka salaamayaa awalan waalidiinteeda, aabahey iyo hooyaday, alxamdulilah, iyo waxaan kasii salaamayaa yani waalidiinteeda kale, walaalahey dhammaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta.
Maxaa kaloo ugu baaqaysaa maadaama maanta ay ciid tahay, dadkii maanta kulli la wada ciidayo, Maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarada iyo asxaabtaada? Maxaa ugu baaqaysaa maanta?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa horta ko inay farxad ku ciidaan. Kabacdi inkastoo ciidaysaan farxad, laakiin yaa shaydaanka iniga tambadinin, insha Allah. Xad lahaada, xad lahaada oo macnaha waxyaaba qaar aa jira oo khaldaad iska ilaaliya, insha Allah. Ramadaanka hadda dhamaaday, ajarkii hadda aa hesheen, insha Allah.
Haleynin, sax.
Yaa la iska haleynin, ajarka la iska burburin, insha Allah. Haddana waxaa soo socda 6 Shawaal, halaga sii faa'iidaysto, insha Allah.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, aad u mahadsantahay. Mukhtaar, jazaaka Allahu khayr. Ciid mubaarak ku leeyahay.
Calayna calaykum, insha Allah.
Maasha Allah, waa ujeedeen dareenka dadweynaha iyo ciidda sida u arkaan maanta. Barnaamijkeena ciidda kaas ayuu ahaa maanta, insha Allah. Maasha Allah, waa ujeedeen walaalaheena meesha halkaan aan ku tukanay dhammaanteena. Ciid mubaarak ayaa idin leenahay, taqabal Allah mina minkum saalix al acmaal ayaa idin leenahay. Dareenkooda iyo sida u muujiyaan waa ujeedeen. Maanta ay halkaan kugu tukanayeen, sanadihii hore halkaan ku tukanaynin. Marka insha Allah waxaan leenahay ciid mubaarak. Barnaamijkeena ciidda halkaas ayuu nooga egyahay, insha Allah. Waxyaabo badan oo idin soo wadnaa, insha Allah, nala socda, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan.